Allaha u naxariistee waxa uu ahaa siyaasi rugcdaa ah oo qayb weyn ka soo qaatay siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Axmed Siciid Cige ayaa inoo haya taariikh nololeedkiisa.
Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaraantiisii waxa uu ku barbaaray magaalooyinka Burco, Berbera iyo Sheekh, oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii malcaamadal Qur'aanka ilaa iyo dugsiga Sheekh ee caanka ah. Waxbarasho sare ayuu waxa uu u tegey oo la xidhiidha dhinaca ganacsiga magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxaanu dalka dib uu ugu soo laabtay horraantii sannadihii kontameeyadii oo xilligaasi ay aloosnay dabayshii xornimadoonka ee xisbigii SNL. Sannadkii 1956kii, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay ina uu noqdo xogayihii guud ee xisbigii SNL ee u halgamayey xornimadii Somaliland. Bishii Februari sannadkii 1960kii, Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu gacantiisa uu ku soo saxeexay in Somaliland ay xornimadeeda ka qaadato dowladda Ingiriiska, taariikhdu marka ay tahay 26-ka Juun ee sannadka 60-ka. Markaasi waxaa Cigaal ku weheliyey heshiiskaasi rag ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Kayse Ducaale iyo Maxamuud Cabdi Caraale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxa uu noqday hoggaamiyihii u horreeyey ee Somaliland kadib markii ay xornimadeeda gaadhay 26-kii Juun sannadkii 1960kii. 1-dii Julaay 1960kii, markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay iyana xornimadoodii ka qaateen dowladdii Talyaaniga ah ee ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hoggaaminayey wafdigii ka socday Somaliland waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga ee ugu horreeyey ee Soomaaliya. Allah u naxariistee Cigaal waxa uu kale oo uu noqday wasiirkii tacliinta ee Soomaaliya sannadkii 1963kii ilaa iyo 1964kii. Hase yeeshee waa uu iska casilay golihii wasiirada ee xilligaasi markiiba, isagoo hoggaamiye ka noqday xisbi mucaarid ahaa oo la odhan jiray SNC. Markii dambena wuxuu ku biiray Cigaal xisbigii SYL. 10-kii Julaay 1967kii waxa uu Cigaal uu noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo doortay xilligaasi madaxweynihii Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar kale ayaa waxaa loo doortay jagadaasi ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya doorashooyinkii 1969kii. 21-kii Oktoobar 1969kii, markii inqilaabkii milatari ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka dhacay Soomaaliya ee taladii ciidamadu ay la wareegeen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowlad Soomaaliyeed ee la doorto ee la inqilaabo dowladdiisa. Wakhtigaasi waa la xidhay. Waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xabsiga uu ku jiray ilaa iyo 1981kii bishii Februari, marka laga reebo muddo sannad ka yarayd oo ahayd 1975kii ilaa iyo 76kii, oo mar loo magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya New Delhi ee dalka Hindiya. Kadibna isla markiiba xabsiga ayaa lagu celiyey inta loo yeedhay. 1985kii waxaa jirtay mar loo magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal guddoomiyaha rugta ganacsiga, laakiin kumuu raagin jagadaasi ee uu iska casilay markiiba. Burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, Cigaal waxa uu ka qayb galay sannadkii 1991kii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Jabuuti. 1993kii bishii May 5-teedii Cigaal waxaa loogu doortay magaalada Boorama madaxweynaha Somaliland, iyadoo jagadaasi haddana dib loogu doortay sannadkii 1997kii shirweynihii beelaha ee Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu toddobaadkii hore daaweyn uu u tegey dalka Koonfurta Afrika, iyada oo ay weheliso marwadiisa Kaltuum Xaaji Daahir iyo xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ee Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aabbihii Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhalay keligii, waxa uu Allah u naxariistay uu guursaday intii uu noolaa shan dumar ahaa, wuxuuna uu dhalay shan carruur ah oo kala ahaa saddex wiil iyo laba gabdhood oo intuba ay u dhashay Marwa Caashe Siciid Caabi.